War degdeg, war degdeg idinka dabageenaya Soomaaliya. Jaban mar labaad hal isbuuc gudahooda laba dhul gariir ayaa ka dhacday. Midna waa Isniinta aheyd, waa idiin sheegay, Mondayda aheyd. Maanta Jimcaha saaki 11:45 AM, 12-ka bishan December lagu jiro, saakidan ayuu ka dhacay. Weliba xataa waxaa lagu qiyaasaa awoodiisa 6.7 ayaa lagu qiyaasaa. Kii horena wuxuu ahay 7.2 ilaa 7.3 ayaa lagu qiyaasaa. Kaasaa xoog badnaay, laakiin kan xoogaa wuu ka yaryahay. Still waxaa laga digayaa tsunami laga digayaa. Still dowladda waxay ka digaysaa tsunami. Haddii waxaa kale laleeyahay waxaa dhici doonaa lagu leeyahay sanadka dambe ilaa January ilaa February mega earthquake waxay ugu yeeraan mega earthquake ugu weynaa ebed ayaa ka dhici doonaa lagu leeyahay. Ogow, hadduu earthquake oo dhaafo 9.2 ilaa 9.3 hadduu dhaafo, waxaa ogtihiin 2004-tii kii burburiyey ilaa Soomaaliya soo gaaray wuxuu gaarayay 9.2 ilaa 9.3 ayaa lagu qiyaasaa. Haddaba la socod wanaagsan.
Oh my God, oh my God! Oh my God! This is so creepy. Oh my God.
Kuwaas waa caddaankii dalxiiska u imaaday Jabaan waaye. Caddaan waa dalxiis u imaaday. Kani 6.7 le lagu qiyaasaa, saas wuxuu galwayaa, waa ujeediin, waa 6.7 bisle awoodiis weeyaan. Kan waxaa idin tusinaya 7.2 ku tusinaya, la fiiri, 7.6 waa kan. Haddaba kaas waa waxay ugu dambeeyey Jabaan ka dhacayeen maanta. Weliba waxaa laga digayaa tii tsunami ama tsunami aad awood badan oo fatahaado oo badda dhan hawada gali doontaa lagu leeyahay. Waxay garaaci doontaa magaalooyin badan ayay ka dulmari doontaa. Taasaa laga digayaa. Videoga meel fiyogaasi iyana share gal. Haddaan follow na soo dhihin, follow na soo dhihin. Wixii wararka ugu dambeysay hore idinkugu sheegay, meeshan caalamka oo dhan ishaa lagu wada hayaa. Jabaan waa ogtiin, hore idinkaga sheekeeyey, waxay ku taalaa Ring of Fire. Waa idinkugu celinaya, Ring of Fire ay ku taalaa. Waa meesha looga cabsi badan yahay dunida. Hadduu ka dhacaan dhulgariiro, kadibna waxaa dhacayo volcanooyinka qarxaya, boqolaal volcano ah meeshaas ku yaalaan. Waxaa looga cabsanaya wax kale maaha, dhulgariirka lagama cabsanaya, waxaa laga cabsanaya volcanooyin. Ti Ethiopia taas waxba ma aha. Ti Ethiopia baa arag diyaaradan dhan ay wada joojisay, laakiin kan Jaban iyo Indonesia iyo tan ku taal hadday wada kacdo, hurdada ka wada kacaan, dunida waa u dhamaatay, dunida way u dhamaatay. Dunida waxay noqonaysaa meel nuclear lagu dhuftay oo ekaanaysaa. Videoga meel fog noo gaarsiiy, waana mahadsanyihin. Like iyo share, follow waxaa noo awooda noo qabo, waana mahadsan.